Maxaa ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan halkaasi u tegay shir madaxeedka Jaamacadda Carabta, ayaa khilaaf waxa uu soo kala dhex galay Hinda Culus oo ah hamaamuuska madaxweynaha iyo sidoo kale safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba safiirka ayaa waxa uu soo qoray saddex qodob oo kaga cabanayay gabadhaasi, waxaanay kala haayeen. War-saxaafadeedu soo saaray danjiraha Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, ayaa waxa uu iscasiliyadiisa ku tilmaamay ama ku sheegay saddexdan qodobi. Kow, in laga reebay ka qaybgalka shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalintii 19-kii May 2023. Arrintaasi waxa ay baalmar ku tahay curfiga diblomaasiyadda caalamka oo ah in safiirkii dalka martida loo yahay inuu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi ee uu madaxweynuhu ka qaybgelayo. Laba, in madaxa brotokoolka madaxweynaha Hinda Culusow iila dhaqantay si akhlaaq xumo ah iina geysatay aflagaado, arrintaasi oo aan la socodsiiyey wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna ka gaabsaday inuu arrintaasi faragelin ku sameeyo. Saddex, in laga ilaalinayay inaan si gaara u arko madaxweynaha oo mar kastaba laga hor istaagayay inaan u galo meesha ay wafdiga intooda kale si toosa loogu fasaxayay. Haddaba iscasilaadan uu iscasilay danjirihii Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo fadhiyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli kamaysan hadal wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda federaalkaba. Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.